Arrinta la xidhiidha khayraadka deegaanka waa mid aan annagu shakhsiyan Mustafa ahaan aana fikir anu aan leeyahay inaan ku hadlo qasab ayna ahayn. Fikirka aan leeyahay keliya ma aha waxaan ku hadlaya. Waxaan ku hadlaya waxa weeye rabitaanka dadka deegaanka jooga ee markaa magacooda aan sheeganaya mas-uulka u ahay. Waxaanu ka dharisannahay dadka deegaanka jooga in arrintaasi ay tahay arrin ku weyn iyaga, waana arrin mustaqbalkeena iyo nolosheena ku xidhan tahay mustaqbalka. Sidaa daraaddeed arrin si sahlan aanu ku eegi doona ma aha. Sida aan u sheegay jaraa'idka reer galbeedka maalintii dhaweyta ee saxaafadda waddanka kusoo baxday, annagu waxaan rabnaa in arrintaas dib loogu noqdo, maadaama dastuurka Etoobiya ayna ku qornayn sida ay maamul goboleedyada iyo federaalka u qaybsanayaan. Keliya waxaa ku qoran 5% ama 10% waxaa la siinayaa meesha uu ka soo baxayo shidaalku, goobta gaarka oo innaga xaggeena kale waxay noqonaysaa Shilaabay noqonaysaa ama iyo Elel iyo aagaas. Laakiin deegaanka Soomaalidu waxa uu ka helaya ma qeexna. Fikir ahaan annaga waxaan rabnaa inaan arrintaas ku halgano oo aan dadkanaga sheerka ay yeelanayaan iyo si weliba mug weyn leh aan ugala doodno dowladda federaalka, ugala xajoonno, wixii ka soo baxana shacabka ugala soo noqono. Sida aan
Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka labaaleeyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro, waa ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 25 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time oo resourcega deegaanka aan ahayn, kii federaalka aan ku lahayn.
Dowladda Etoobiya shidaalka marka ay soo saarto laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa profit tax baa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa royalty baa la yihahdaa. Mid waa lahaanshaha deegaan dhulkan inuu shidaalkan halkan yahay, lahaanshaha lacag lagu qaadanaya jira, faa'iido marka la iibiyo laga helana ma jirta. Laba gooraalaba wixii ka soo baxa faa'iide ah ee uu yeesho shidaalkaasi, deegaanka Soomaalidu oo ah deegaanku ka soo baxaya 50% ayuu helaya, 25% federaalka qaadanaya, deegaankuna 25-ka waxbuu ku yeelanayaa, maadaama uu ka mid yahay gobolladii dalka oo miisaaniyaddii caadigaha marka lagu darayo. 25%-ka soo hadhana deegaanada non producingka ah ee aan shidaalka ka soo bixin ayaa loo qaybinaya. Marka shidaalkan wuxuu noqday meel yani harde ka socdo. Intii isbeddel ka dambeeyey baa xoogaa la dhaqaajiya odhan karta. Kan saa ku leeyahan waxaan hayaa yani taariikhdii aaggaasaan si ballaaran maarata u akhriyay shidaalkan. Lama odhan karo hadda unbaa wax la qabtay, dee dowladda ka horreeyana dadaalla ay sameynayeen baa jira, laakiin xilliga hadda carcar la geliyo waa hadda. Marka in badanna waxaa jiray cabsi dowladihii Addis Ababa ka dhisnaa shidaalkan in lasoo saaro, laakiin deegaanka Soomaaliya dhexdiisa aan lagu process garayn. Marka wuxuu doodu ahayd Jabuuti baa yaa la geynaya, meel laga dhoofiyo, tuumbooyin dhulka la mariyo, dibadda in loo iibgeeyo aragti ah. Marka hadda laakiin aragti ah deegaanka dhexdiisa in lagu sameeyo warshado, in domestic consumption ama isticmaalka gudaha waxyaalaha geli kara xoogga la saaro. Fikra ka duwan fikradii hore si guud intaan ka ogahay ayaa yimid oo aan isleeyahay waxay abuureen ididiilo ah in dhowaan sanad ama 2 sano gudahood ugu yaraan shidaalka wax ka mid ah la isticmaalo. Marka dadaal fiican ba hadda socdo oo runtii dhaqdhaqaaq ka bedelan kii hore, hadalhayntii hore wax ka bedelan oo ficila yaa socdaan isleeyahay hadda.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waan la soconnaa deegaanka Soomaalidu muddo aad u dheer wuxuu ku jiray xaalad adag oo colaadeed, shaqola'aan, gaajo iyo rafaad. Waxaa bilowday 7dii sane ee u dambeysay ee xilka uu hayey Doctor Abiy mashaariic mugle oo ballaadhan oo qaarkood aad hore u aragteen, qaarkood toddobaadkan iyo ilaa xalay aad arkayseen, kuwo kalena maanta halkan aad u joogtaan. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo la rabo oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno shacab ahaan. Shalay dhulkeenna looma quunaynin mashaariic inta leeg, $10 bilyan mashaariica deegaanka looma quunaynin. Mashaariicdani waxay gaaska iyo batroolku waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago. Waxaa ugu badan ee u aasnaayeen sababtaasay ahayd. Maanta deegaankeenna amniga ka jira, ka qaybgalka siyaasadda ee ballaadhan ee dalka aan ku leenahay iyo ka go'naanshaha xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy waxay inoo saamaxayaan inaan si mugle uga faa'iidaysano mashaariicdeenna, nolosha dadkeennana beddello, si guudna dalka Etoobiya oo aan ka tirsannahay Khayraadka faraha badan ee uu leeyahayna aan qayb fara badan ka helo, in isaguna aan uga faa'iideyno wax soo saar, hadday noqoto warshadaha la sameeyey ee bacriminta, kuwa sifaynta gaaska iyo batroolka iyo elektriga laga dhalinayo halkan, oo nolosha dadkeenna wax weyn ka bedeli doona.
Dalka guud markii la fiiriyo, waxaa jira shan, five sedimentary basin waxay dhahaan, oo meelaha shidaalka laga helaa. Mid ka mid ah waa kan ugu caansana, kan la yihahdo Ogaden Basin, shidaalka ku jira deegaankeenna oo ka kooban gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka kale crude oilka la yihahdo. Shanta kale ee basin, afarta kale, waxaa la yihahdaa Gambela sedimentary basin baa la yihahdaa, oo Gambela regionka Gambela, Omo baa jira, Abay baa jira iyo Tigree sedimentary basin. Afartaa kalena way ka jiraan dalka. Baaritaan guud baa lagu sameeyey oo la yihahdo well test, oo mararka qaarkood laga tijaabiyey Tigree basinkaas iyo Gambela basin. Productionka la helay wuxuu ahaa mid loo malaynayey inuu noqonayo mid large amount of, macnaha wax noqonaya in la produce gareeyo oo keeni kara profitable noqon kara shidaal ah in laga helo. Ceelashii hore la tijaabiyey waxay tusayeen inay jiraan calaamado muujinaya shidaal in laga helayo afarta basin kale, laakiin ayna noqon karin si commercial ah. Marka waa baaritaan socda oo afartaa basin kale ayaga ku socda. Laakiin markii usoo laabano deegaankeenna ka Soomaali ahaan, ka deegaanka Soomaali ahaanta, shidaalka laga helay ee ah gaaska dabiiciga iyo shidaalka kale crude oilka ah, waa Ogaden Basin, waa meesha keliya caanka ku ah ee shidaalka la xaqiijiyey. 1860kii baa markii koowaad ee la arkay calaamad muujinaysa deegaanka Soomaalida inuu leeyahay shidaal. Calaamadda waxaa lagu arkay meel buur dhow Herar ayaa lagu arkay. Waxa la yidhaha sieve test baa jira, macnaha dhulka markii la marayo ee baaritaanadu socdeen waxaa lagu arkay calaamad yaroo muujinaysa in deegaanka Soomaalida markii Herar la joogo dabaqaadkii lasoo dabaqaadayay baaritaankii baa wuxuu ku dambeeyey in Kaaluub iyo Elelo iyo baaritaanadii laga waday Ogaden Basin inay ku dambeeyaan. Shirkad ba waxaa la siiyey 1969kii oo Maraykan ahayd inay bilowdo baaritaankii kadib inay testiyo ceelashii ay tijaabiyaan. Marka shidaalka la helo, well test waxa la yihahda, ceelal baa la tijaabiya. Ceelkii koowaad 1972dii waxay ka qodeen Ceel Quraan oo Afdheer, gobolkeena Afdheera. Ceelkii koowaad iyo kii labaad labadaaba waxay ka heleen shidaalka iyo gaas isku jiro, laakiin aan saa usii fara badnayn oo baaritaankiisa u baahan in la wado. Ceelkii saddexaad 1973dii waxay ka qoreen Kaalub. Kaalub waxay ku arkeen natural gas oo haddana tusaya raje ah inuu reservoir aad u ballaaran oo aad u badan oo shidaal badan oo dabiici ah uu ku jiro Kaalub. Marka 1972dii ceelka wixii ka dambeeyey waxay noqotay meesha keliya ee shirkado badan oo ka koobnaa Sovietiga iyo Yurubka ha noqdaan, East Asia ha noqdaan, oo ha noqoto Petronaska ama China shirkaddii inta badan ka shaqaynaysa, waxay shirkadba shirkad u dhiibtay oo qodaalka ceelasha uu soo maray marxalado. Shirkadna way qoday, shirkadna way sii proof garaysay ilaa ceelasha ay ka soo gaadhaan diyaar. Oo hadda markuu xarigga ka furayo ra'iisul wasaaruhu ay soo gaadhaan marxalad in uu noqdo ceelkii ceelal diyaara, qaybta natural gaska iyo LL oo laga qabday qaybta crude oilka. Marka deegaankeena wuxuu soo maray marxalada intaa udhexaysay, haddana wuxuu maraya marxaladii wax soo saarka iyo dhagax dhigii iyo markaa arkaysa ra'iisul wasaaraha shirkadiisii. Gaaska dabiiciga iyo shidaalka caadiga ee saliidda ah, waxay dhahaan natural gaska iyo crude oilka, dadku inta badan ma kala saaraan. Labadoodu waa khayraad dabiici ah, labadooduba hydrocarbons wax la yihahdo oo carbon iyo hydrogen isu tegay bay ka dhasheen. Inta badan waxaa la dhahaa waxay ka yimaadeen fossil fuel wax la yihahdo, xayawaanada, dadka, xayawaanada ama wixii nool markuu dhinto iyo geedaha oo lagu daray, oo malaayiin sano kadib marka ay dhulka galaan waxaasi dhulku isbedelo, dhimashadaas ay ku dhinteen dhulka hoostiisa ay galaan dhirtaa ee kala duwan. Dhulka waxaa la dhahaa sanado badan markuu isbedelo, carra guurka dhalanaya ama dhulku siduu u kala sarreeya isugu bedelayo iyo hoos gelayaan. Waxa hoos galay baa marka pressureka, cadaadiska dhulka dhacaya iyo heatka ka jira meeshaas wuxuu bedelaya hydrocarbonski. Hydrocarbonski ka dhashay geedihii dhintay iyo xayawaanadii dhintay yaa midna wuxuu noqonayaa gas, midna wuxuu noqonayaa saliid, crude oil. Labadooda marka waa hydrogen iyo carbon isu tegey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haddaan iftiimiyo, natural gasku waa kaarbonada qaybta fudud, waa carbon iyo hydrogen intii fududayd. Waxaa la dhahaa C1 buu ka bilowda, methane la yihahdo, methane, ethane, propane, butane, ilaa iyo inta laga gaarayo ka 10aad oo heptane iyo la yidhahdo markii la joogo, intaas waxaa la yihahdaa light. Marka chainta carbonka iyo hydrogentu waa khafiif, natural gas baa la dhahaa. Haddii marka laga bilaabo carbon 12 iyo hydrogenta oo sii badan, heavy hydrocarbon baa la dhahaa. Waa qaybta noqonaya high viscosity oil, waa saliid culus oo caydhiin. Marka waxaa la dhihi waa shidaal. Runtii LNG waxaa la yihahdaa oo loo soo gaabiyaa liquefied natural gas, waa gaaska dabiiciga ah oo loo bedelay liquid. Inta badan halkan halkaas yar fiiriyo, dadkanu gaaska markii la waxay niyaddooda kusoo dhaca gaaskii caddaa ee faynuusaha aan ka shidan jiray xilliyadii hore, hadda dadku ay wax ku karsadaan ama kaalimaha shidaalka aad ka helayso. Gaaskaas waxaa la yidhaha kerosene, wuxuu ku jiraa saliidda caydhiin buu ka mid yahay, halkaasuu ku jira. Laakiin gaaskan kale ee natural gaska madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay ee madaxweynaha deegaanka iyo madaxdii kaleba ay ka qayb galeen ee hadda productionkiisii uu bilowday, waxa LNG ga la dhahayo waa liquefied natural gas, waa gaaska dabiiciga ahaa. Marka natural gaska Markii la sifeeyo warshadaas kale la sameeyo, warshadaasi LNG inta aan la gaarin ka hor waxay kasoo bilaabay inay ka saarto wixii wasakhda ay ku jiray shidaalka, hadday biyo ku jireen, hadday carbon dioxide ku jiray, haddii leanno ceelashu way kala duwan yihiin compositionkooda. Natural gasku composition kala duwan baa jira. Waxay dhahaan impurity baa ku jira oo sife oo u baahan wasakh in laga saaro. Waxaasoo dhan markii laga soo saaro natural gaska ee la sifeeyo ee methane keligii ah, hal carbon iyo afar hydrogen ba waxaa loo bedelaya markaa gas markuu yahay yaa LNG loo bedelaa oo liquid. Maxaa loogu bedelaa? Haddii la gas la dhoofiyo way adag tahay, asagoo gas in booyad lagu shubo way ku ad volumeka dibbo gaaska uu buuxinaya. Marka si waxaa la dhahaa 600 oo meter cube, macnaha waa 600 into one. Halkii meter cube ee LNG ah wuxuu u dhigmaa 600 oo meter cube oo gaas. Marka gaaskii faraha badnaa baa la ururinaya, liquid baa loo bedelaya. Marka waa gaaskii oo la qaboojiyey baa LNG la yihahdo. LNG gaas marka si waxyaalo badan oo loo isticmaalaa jira. Haddii aan warshadda hadda la dhagax dhigay, ra'iisul wasaaruhu ama markii dambe hadda reportigeeda aan helay, waxaa warshadda dambe la dhagax dhigay shidaalka dabiiciga ah sifayn doonta. Warshadda hadda la dhisay waxay ka weynaan doontaa 12 jeer. Waa warshad aad u ballaaran, waa warshad productigeedu marka uu noqon doono mid aad uga ballaaran yahay 12 jeer tan hadda la dhagax dhigay. Runtii markaad dib u fiiriso ama daraasadyada laga sameeyey dhaqaalaha ku baxa, marka la fiiriyo urea iyo bacriminta, sanadkii dalkeena 40 ilaa 50 bilyan oo Ethiopian bir ah baa inagaga baxdo in bacrimin lasoo dhoofiyo. Waad garan kartaa dalka oo 120 milyan kor u dhaafay oo ku tiirsan wax soo saarkiisa isagoo ah uu beerto, in beerahaasi fertilizers loo keeno waa waxyaalaha culayska u ah dowladdeena. Lacag badan oo hard currency ah baa inaga baxda si fertilizerska loo soo gado. Marka koowaad waxay noqonaysaa markaan bacriminta la soo baxno, waxaa inoo keydsamaysa lacag ka u dhan 40 ilaa 50 bilyan oo Ethiopian bir ah yaa inoo keydsamaysa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxay noqon doontaa in fertilizerskii laga yaabo in maraakiib lagu soo raro oo waqti loogu iman jiray dalka si kooban iyo transportation dhib yar inaanu ku helno. Taas waxay wax ka caawin doontaa dal ahaan in wax soo saarka iyo isku filaanshaha xagga cuntada dalku 100% uu hormaro, bale uu noqdo wax soo saarkiisa intuu ka bato inuu dhoofin karo uu iman doontaa iman karta.